Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa maanta inaan u bishaareeyo dadka cudurka kansarka la nool ama ku dhacay. Xalkiisaa la helay, fii kitaab illaahi yaana laga helay. Allihii qofka kansarka ku dhacay abuuray, asoo biyo ah bini aadan ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ayaa haddana xalkiisa soo dejiyey. Qur'aanka sirtiisana ma dhammaato. Culammadu waxay isku qabsadeen ama isku khilaafeen fasiraadda fii qowlihi tacaala wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Qofba dhinacuu u qaaday. Sheykh lagu magacaabo Sheekh Dadu, culimmada adduunka joogta kuwa uga caansan, ugu caalimsan ku jiro hadda, khayr badan loo malaynayo. Waxaana qisada soo wariyey sheekha ugu qur'aanka badan fi alcaalam alislaami, asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu ka soo wariyey in wa min shari ghaasiqin idaa waqab, suurat alfalaq, ay tahay dawada cudurka kansarka. Marka qof kansarka qabo suuraddaas ha ku wala celiyo ilaa uu ka daalayo. Ma dhahayo 100, ma dhahayo 200, wardi ka dhigo una niyeyso. Wa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waad caafimaadaysaa. Wa biidni illaahi jala jalaaluhu Ilaahay nasrigiisu kuu soo dejina, laa shaka fii dalik, laakiin yaqiinso. Hadda waxyaabaha cajaa'ibta Ilaahayna tusa waxaa ka mid ah qur-aansaarka waxaan la wadnaa oo barbar socdo zaytuun oo Ilaahay qur-aan ku tilmaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo marsanayey, oo loo maleeyey xataa inuu qamiiskiisa qamiis kan saliidda gadaay oo kale, qamiiska dharka uu ku seexdo in la dhihi jiray kan saliidda gadaayo oo kale ayuu ahaa. Waayo qofka saliidda gadaayo marka saliidda ku daadanayso jirkiisa saliid lagama weynayo. Liajli hada marka saliiddaasi ayaan intaan u fadhiisanay waxaan saarnay qur'aan maa yuqaarib, hadda wuxuu maroyaa 5000, 5000 oo jeeroo qur'aanka lagu dhameeyey bifadli illahi. Majaalisu qur'aan bishiiyaan qur-aanka waxaan dhameynaa markay u yar tahay 500 oo jeer. Labadii bilood 1000 ayaan akhrinaa. Waa haddaan soo gaabiyo waayo, laakiin way ka badan tahay. Marka 2 sano iyo 3 bilooda markaan furannahay, walilaahi alxamdu walminna. Intaasi shaqadeenni waxay tahay in qur-aanka la akhriyo min fajirkii laga bilaabo ilaa habeenkii cishihii laga gaaro. Saliiddana way socotaa, waa lagu tufaa qur-aanka. Waxaan farnay marka dadka saliidda qaadanayo inay ku akhriyaan suurat alfalaq wa suurat annaas 333 jeer inay ku akhriyaan saliidda lagu tufo, markaas ay marsadaan. Nin hadda u dambeeyey oo cudur xun lagu soo sheegay oo aad nooga farxiyey, oo habeen hore intuu ii yimid before iyo after warqadihii ii keenay, intuusan qur-aanka u imaanin positive la dhahay. Markii qur-aanka toddoba khatma aan saarnay, saliiddiina uu marsado, qur-aanka ku akhriyey, qaab mid kami qaar ka midaan uu cabay oo la falgashay, wallahi alxamdu walminna, isbitaalkii ku noqday. Anaana dhahay ku noqo isbitaalkaas. Waa la baaray, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ninkiiyo faraxsan baa ii yimid oo labadii warqadba wado, walxamdu lilah, asoo negative u soo baxday, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Marka ha ka dayma darnaanin qur'aanka. Majaalisu qur'aan keliya ma ahan qur-aanka lagu akhrinayo, meel kastaa lagu akhrin karaa, meel kasta ahlu qur'aan ay joogaan. Ahlu qur'aanka qur-aanka dad ku akhrinayan inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Qofka ay kula ballameen 50 inay saaraan khatmo kaamil ah, in khatmadii u dhammaystiraan oo waxay kula ballameen ay oofiyaan. Kuwa kale oo ayaga qur-aanka la saarayana inay niyeystaan inuu yahay qur'aanka muntaha shifaa, caafimaad meeshii u dambeeyey inuu yahay qur-aanka. Liajli haada marka waxaan dardaarmaa oon ku wala celinaa hadalkii meeshan ka bilaaban ku soo celinaya.
Suurat Alfalaq wa suurat Annaas. Nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu xanuunsaday, 11kaasi aayadood Ilaahay u soo dejiyo, ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaa reeba marka adiga inaad dawadii Nabi Maxamed qaadatid, inaad wax badan ka akhrisid, inaad 1000, 2000, 3000 ka akhriso? Ma culeysay kugu tahay? Meel waa ajir oo xaraf kasto ajir aad helaysaa, meel waa caafimaad aad helaysid, meel waa aad aaminaadaad aaminaysid Qur'aanka, rajaynaysid haddana Allahu subxaanahu wa tacaala inuu ku caafinayo. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno, Qur'aankan ha loo soo noqdo.